Kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka oo maanta furmaya xilli warbaahinta gaarkaa loo diiday tabinteeda. Jabuuti oo ka hadashay dibadbaxyada dalkeeda ka socda, waxaana digniin loo diray kuwa soo abaabulaya.
Waxaasina wax aan oggolaan karayno amba aan ruqsayn karayno ma ahin, amba aan dul qaadan karayno maaha. Dadweynaha waxaan uga digaynaa in ay mudaharaadyada caynkaasoo kale ah ay dib ugu noqon.
Xeer ilaaliyaha dalkaasina waxa uu sheegay in Fu'aad loo heysto inuu xadi rabay diyaarad military. Talyaaniga oo xiray afar qof oo la tuhumayo inay ka dambeeyeen afduubkii loo geystay Silvia Romano oo hadda Milaano joogta. Qaramada Midoobey oo sheegtay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay saameeyeen fatahaadaha Soomaaliya ee webiyada. Akhbaaraadka dibaddana waxaad dhegaysan doontaan banaanbaxyada Maraykanka oo sababay in Donald Trump dacwad lagu soo oogo.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61 haddii aad dhegaysanaysana.
Furitaanka hadda
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdana ay ku asteysan tahay 6da bisha lixaad sanadka 2020. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa soo saaray warka subax ee Mustaqbal. Galfadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka ayaa maanta furmaya xilli warbaahinta gaarka ah loo diiday tabinteeda. Furitaanka galfadhigan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in la daah furo 27-ka bishii lasoo dhaafay ee Mey, ha yeeshee waxaa 6da Juun loogu bedelay arrimo aysan faahfaahin ka bixin guddoonka labada aqal. Waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiradda saari doono arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Kalfadhiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee toddobaad ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka jeedin doona kalfadhiga khudbad dastuuri ah, waxaana uu kaga hadli doonaa waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshaha higsiga sanada u hartay madaxweynaha. Guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada qaarkood ayaa lagu casuumay inay ka qayb galaan munaasabadda furitaanka. Ammaanka qaybo ka mid ah Muqdisho si weyn ayaa loo adkeeyay, waxaana xalayba sii tegay qeybo ka mid ah waddooyinka Muqdisho ciidamo hor leh oo aanan ahayn kuwii horey ugu sugnaa waddooyinkaas. Waxaa xusid mudan in kalfadhigan uu yahay midkii ugu dambeeyey ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo muddo xileedkooda uu ku egyahay bisha Setembar ee sannadan. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxay kalfadhigana diiradda saari doonaan doorashooyinka dalka, maadaama koodii ugu dambeeyey uu yahay muddada ay joogaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sida dastuuriga leh khudbadda furitaanka waxaa laga sugayaa inuu ka hadlo arrimo ay ka mid yihiin dowladdiisu waxay ka yeelayso doorashada soo socota. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa sidoo kale la filayaa inuu aad kaga hadlo muddada ay ku qabsoomi karto doorashadaas iyo waxay tahay in diiradda la saaro bilaa soo socda, isagoo sidoo kale ka hadli doona waxyaabaha u qabsoomay muddada uu xilka hayo madaxweynaha iyo sidoo kale qorshayaasha dowladdiisu hadda ay tiigsanayso. Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Nuux ayaa waxa uu ka hadlay furitaanka kalfadhigan.
Furitaanka hadda wuxuu noqon doonaa in la isu yimaado qaab xafladeed oo kaleeto. Xildhibaanada inta jooga wadanka gudihiisa way iman hayaan, sidaasayna ku dhacaysaa munaasabadu. Waxaa kaleeto jira in Loo sameeyey spacekii loogu talagalay inuu qofka kasoo qaybgalaya munaasabadda inuu qofka kale u dhowaanin. Marka qaabkaas oo furmi doonta, oo weliba aanu ku darnay qaabkii caafimaad oo qalabkii caafimaad iyana aan si ku munaasaba ugu dhamaystirnay. Waa sidaas, laakiin waxaan lagu shiri doonin aqalkii baarlamaanka, waxaa lagu shiri doonaa xarunta tababarka booliska Generaal Kahiye, taas oo aan ahayn xarunta golayaasha ay ku shiraan, laakiin xarun mar walba furitaanka lagu sameeyo oo weyn. Marka halkaas ayuu furitaanku ka dhacaya, xarunta golaha shacabka ama tan aqalka sare. Shaqooyinka ayaa loo tegi doonaa hadduu Ilahay yidhaah.
Inkastoo uu yahay kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka 10aad, haddana waxaa maanta xusid mudan in wariyaasha madaxa bannaan loo diiday tibinta sheekadan. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS waxa ay war-saxaafadeed ay soo saareen baaq ku direen in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka noqdaan go-aankooda ay kaga horjoogsadeen warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta kalfadhiga toddobaad ay wadajirka ay u yeelanayaan labada aqal oo la qorsheeyay inuu qabsoomo Sabtida maanta. Suxufiyiinta wararka kasoo tabiya baarlamaanka ayaa SJS waxa ay u sheegeen, ayaa layidhi war-saxaafadeedka, in lagu soo wargeliyey inaysan tabin karin furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo dhacaya 6da bisha Juun, iyadoo la marsiinayo ama lagu marmarsiyoonayo cudurka COVID-19. Saraakiil ka tirsan waaxda warbaahinta baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa SJS sheegtay in ayagoo fulinaya awaamiirta madaxda baarlamaanka ay go-aankaas gaarsiiyeen suxufiyiinta iyo warbaahinta madax bannaan, iyadoo loo ogolaado oo keliya warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda ama dowladda. Kalfadhiga toddoba waa kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa diiradda ay ku saari doonaan doorashooyinka, waana midda kale oo dad badan indhaha ay ku hayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qoraalle ay soo dhigeen barahooda bulshada waxay durbo bilaabeen in baarlamaanka ay ugu baaqaan in dhabta ay ka sameeyaan kalfadhigan kuna aadan inay diiradda saaraan doorashada, wadda cadna ay kusoo ridaan nooca doorasho ee dalka ka qabsoomayso.
Waad mahadsantahay, Yaxye Maxamuud Maxmed. Jabuuti ayaa ka hadashay dibadbaxyada dalkeeda ka socda, waxaana digniin loo diray kuwa abaabulaya. Dibadbaxyaasha ayaa waxa ay saameyn xoogani ku yeesheen magaalooyinka waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Geesta kale, xeeralyaha dalkaasi waxa uu sheegay in Fu'aad loo haysto inuu xadi rabay diyaarad militari. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Gobolka Cali Sabiix dalka Jabuuti waxaa salaadii Jimco kadib shalay ka dhacay dibadbax xooggan oo looga soo horjeedo xarigga askari ka tirsan ciidanka cirka ama duuriyo sare, waxaana dowladda Jabuuti ay sheegtay in dibadbaxyadaasi ay yihiin kuwa dana gaara laga leeyahay. Dibadbaxyaasha caraysan waxay ka soo horjeedaan Fu'aad Yuusuf Cali oo hore u ahaa duuliyo ka tirsan ciidanka cirka dalka Jabuuti. Mudaharaadka noocan ayaa Khamiistii ka dhacay dalka Jabuuti, waxaana la xiray dhowr qofood oo dibadbaxaasi ku lug lahaa. Warbaahinta qaarkood ayaa toos u tabinaysay dibadbaxyada kala duwan ee dalka ka dhacaya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti, Muumin Axmed Sheikh, ayaa u digay dibadbaxyaasha, waxaana uu sheegay in dowladdiisa aysan ogolaan doonin dibadbaxyo aan sharci ahayn. Waxa uu si cad digniin ugu diray dadka abaabulaya dibadbaxyada ee ku sugan magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi.
Waxaa dhacday shalay galabtii mudaharaad aan sharciyeysnayn oo dad badan ay wax ku waayeen, ha noqoto baawuro la jajabiyey, ha noqoto dukaano la biliqaystay. Waxaasina wax aan oggolaan karayno amba aan ruqsayn karayno ma ahin, amba aan dul qaadan karayno maaha. Dadweynaha waxaan uga digaynaa in ay mudaharaadyada caynkaasoo kale ah ay dib ugu noqon. Intii shalayna gaadhay way nagu filantahay, intii shicibka shalay gaadhay way ku filantahay. Annagu waxaan mas-uul ka nahay dadka isku socodkooga, alaabahooga iyo amnigooga. Amnigaas inuu qofna ku xadgudbo ma oggolaanayno, ha la ogaado. Taasi waa dhegay far. Dadkan mudaharaadka hor socdaanba ciyaalka yar ama dumarkan lasoo ururinayana waxaan leeyahay, halkan nagu wado horta bal isweydiiye: maxaan ku socdaa? Maxaa dariiqani wada?
Dibadbaxyada ka socda dalka Jabuuti waxa ay salka ku hayaan kadib markii laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsan ciidanka cirka dalkaasi uu soo duubay muuqaal isagoo ku jira musquul ama suuli, sida uu sheegay, waxaana uu tilmaamay in halkaas afduub ahaan dowladda igu haysato. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha dalka Jabuuti ayaa sharci darro ku tilmaamay tillaabada ay qareen.
Oo ay qaateen dadka dibadbaxyada dhigaya, islamarkaana waxa uu tilmaamay in sharci ciqaaba uu ka dhalan doono dadka isku soo baxay. Waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey askariga xidhan iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Xeer-ilaalyaha guud ee dalka Jabuuti ayaa sheegay in Fu'aad Yuusuf loo haysto in uu diyaarad militari xadi rabay iyo in uu xiriir la sameeyey dalka Jabuuti, dal ay cadow yihiin. Waxaana uu tilmaamay in Fu'aad uu mari doono sharciga, islamarkaana laga gudi doono ciqaab weliba oo ku xusan faldembiyeedka uu ku dhaqaaqay. Xaaladda dalka Jabuuti ayaa maalmihii lasoo dhaafay kacsaneed, waxaana dibadbaxyo ka dhashay xarigga duuliyahan uu sabab u noqday in magaalooyin badan dab la qabadsiiyo. Ciidanka amniga ayaa meelaha qaar waxay dadka u adeegsanayaan rasaas nool nool si ay u kala eryaan, waxaana dowladda Jabuuti ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin marnaba dibadbax aana sharci ahayn oo foodo iyo kala dambeynta dhibaatooyin ku ah, sida dowladdu ay sheegtay.
Warka subax ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dad ku dhow 1 milyan oo qof ay saameeyeen fatahaadaha. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen qarashka ka falcelinta fatahaadaha ee Soomaaliya 2020 oo gacan ka siinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in ay ka jawaabaan baahiyaha dadka ku dhow 1 milyan oo qof oo ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobkii guga ee sanadkan. Laga soo bilaabo bishii Abriil, fatahaadahan waxa ay sababeen barakac ballaaran, dhimasho, burbur hantiyadeed iyo weliba waxyeelo soo gaarta kaabayaasha, waxayna saameyn ku yeesheen ilaa iyo 29 degmo oo ka tirsan waddanka. 415,000 oo qof oo ka mid ah 918,667 qof ayay saameeyeen fatahaadahan, waxa ayna barakiciyeen iyaga oo guryahoodiina ka barakacay. Ugu yaraan 29 degmo ayaa sidoo kale arrintan ay saameysay, iyadoo ay xusid mudan tahay in 29 qofood ay dileen roobabkii guga ee waddanka ka da-ay. Hay-adaha samafalka iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ayay sare u qaadeen howsha gargaarka. Qarashka ka falcelinta saameynta fatahaadaha Soomaaliya waxa uu ku kacayaa qiyaastii 59.85 milyan oo loogu talagalay in muddo 3 bilood ah lagu gargaaro dadkan. Qeybaha wax looga qaban doono qarashaadkan waxaa ka mid ah dhanka hoyga, gargaar aan cunto ahayn, biyaha ama adeega faydhoorka oo 400,000 oo qof ay u baahan yihiin. Waxaa sidoo kale lagu dayactiri doonaa agabyadii kala duwanaa ee burburka soo gaaray ee ay isticmaali jireen bulshooyinka dantiyar. Howlahan waxaa ka faa-iideysan doona ilaa iyo 277 kaam. Qorshahan waxa uu sidoo kale gargaar cunno deg deg ah gaarsiin doonaa ilaa iyo 200,000 oo qof oo ku nool goobaha ay fatahadaha saameynta ku yeesheen, halka adeeg caafimaad ay heli doonaan dad gaaraya ilaa iyo 300,000 oo qof. Talyaaniga wararka la xiriira haddii aan eegnana, Talyaaniga ayaa waxa uu xiray afar qof oo lagu tuumayo inay ka dambeeyeen afduubkii loo geystay Silvia Romano oo hadda Milaano joogta. Romano ayaa lagu haystay qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, waxaana haweeneydan oo ka shaqeynaysay arrimaha caafimaadka laga soo afduubtay gudaha dalka Kenya, walow markii dambe sirdoonada dalal badani ay iska kaashadeen sii deynteeda. Haddana Talyaaniga ayaa hadda wada baaritaan la xiriira kooxda lagu tuhumayo afduubkeeda. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Afar dhalinyaro oo lagu tuhumayo inay maalgeliyeen dableedii afduubatay Silvia Romano ayaa soo galay gacanta hay-adaha ammaanka Talyaaniga, siduu daabacay bogga Italy ka soo baxay ee Fanpage. Shakhsiyaadkan oo laba ka mid ah ay Soomaali yihiin, labada kalena Etoobiyaan, ayaa ku kala xiran xabsiyo kala duwan oo ku kala yaal magaalooyinka Nuoro, Cagliari iyo San Vittore ee gudaha waddanka Talyaaniga.
Xilli saddex ka mid ay da-doodu tahay 23 sano jir. Waxaa lagu waramay in midkood oo 29 sano jir Soomaali ah xabsi guri uu ku yahay Milaan, oo ah halkuu ku yaal hoyga ee degan tahay haweeneyda la qafaashay. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa la soo wariyey in hadda ay su-aalo ka weydiinayaan kiiskan, islamarkaana goobaha laga soo xiray laga soo helay caddaymo muujinaya lacagaha ay direen. Sida ku xusan warbixinta, shabakadan ayaa u safartay gobollo kala duwan oo dhaca waqooyiga Talyaaniga si ay u aruuriyaan lacagtaas, islamarkaana ugu deeqaan xoogaga Al-Shabaab ee xiriirka la leh shabakadda Alqaacida. Mareega Fanbage wuxuu intaas ku daray in shakhsiyaadkan ay lacaga u diri jireen Jabhadda Xoreynta Ogadeeniya ee loo garan ogyahay ONLF. Kooxdan waxay bilowday ururinta lacagta bishii Setembar ee 2018-kii si ay u xoojiyaan howlgallada argagixisada, waana suuragal in lacagta qaarkeed ay luntay intii ay ururinayeen, ayay qormadu raacisay. Cadeymo laga soo aruuriyo goobaha lagu soo xiray oo muujinaya lacagaha ay direen waxaa ka mid ah dukumentiyo xaqiijinaya wareejinta adduun lacageed gaaraya $6,900, 2,700 oo euro iyo 3000 oo euro. Lacagahaas waxaa loo diray Soomaaliya iyo Etoobiya si loogu iibiyo hub iyo rasaas, ayaa laga soo xigtay baarayaasha oo intaas ku daray qaar ka mid ah la tuhunsayaasha inay sharci darro ku joogaan Itali. Wakaalada wararka ee ANSA aan soo hadal qaadin haddii eedeysanayaashan la xiriiriya kiiska Silvia Romano ayaa magacyadooda ku sheegtay Isadiin Axmed, Siciid Maxamed, Rashiid Dubad iyo Cabdiqani Cusmaan. Faahfaahinta waxay intaas ku daraysaa in afartooda si wada jir ah loo soo qabtay bishii May sanadkii 2019-kii, islamarkaana dhowaan ay kasoo muuqan doonaan maxkamadda. Shabakadan oo aysan kala caddeyn haddii xubnaheeda afar ay ka badan tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ku lug lahaayeen inay sharci darro kusoo geliyeen Talyaaniga tahriibayaal ka imaanayay Afrika. Silvia Romano oo la xusay xorriyaddeeda inay ku heshay madax furasho la bixiyey kadib markii Nofembar 2018-kii laga qafaashay Kenya, ayaa si nabada ugu noqotay waddankeeda xilli la tibaaxay in diinta Islaamku ay qaadatay.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, banaanbaxyaal Maraykan ah waa banaanbaxyada Maraykanka ka dhacaya ayaa sababay in Donald Trump dacwad lagu soo ogo. Kooxda u ololeysa xuquuqda xurriyadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay dacwad ku soo oogeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa. Sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi, kooxdan u ololeysa xuquuqda xorriyadda ayaa eedeyntooda ama dacwadooda waxa ay daaran tahay eedeyn ku saabsan in maamulka Trump uu ku xadgudbay xuquuqda dadweynaha uu u leeyahay in ay sameeyaan isku soo bax nabdoon oo aan rabshado wadan. Trump ayaa dhowaan ku hanjabay inuu adeegsan doono ciidamada militariga si loo joojiyo dibadbaxyada ka bilowday geerida George Floyd oo ahaa mid ka mid ah bulshooyinka madow ee looga tirada badan yahay dalkaasi Maraykanka. Geerida 26 jirkan waxaa ku xeeran ama u xiran saddex sarkaal oo booliis ah oo midkood uu wajahayo dacwad dil, halka labada kalena ay ku eedeysan yihiin inay gacan ka geysteen. Dhinaca kale, duqa magaalada Washington DC waxa uu ku baaqay in ciidamada militariga laga saaro si ay ula macaamilaan banaanbaxyaasha. Dhinaca kale, shirkadda Twitter-ka ayaa mar kale barteeda ka saartay muuqaal tacsi ah oo Trump uu u dirayay qoyska George. Muuqaalkan ayaa waxa ay ku jireen ee sawirada banaanbaxyaal, waxaa sidoo kale kasoo muuqday Trump. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Twitter-ka ayaa lagu eedeeyey ama lagu caddeeyey sababta looga saaray, waxaana lagu sheegay tallaabada ka saarista inay la xiriirto in muuqaalkan uu sheegtay ruux kale. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.